Mid haweenka mas-uul hulsan ani waygu munaasiibo inan ku muhana ayo dadku waa ka markhaatiye.
Maskara maaha qofka kula fadhiya waa aniga. Waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdiyo daadnimaadiyo degaanidaadu dhalataa, damacii ii hagaayiyo dookhayga kula dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana Mustafa Raadi wada taqaaniin iyo hee walaalkiin Suhayb Sancho oo dee imika inagu martay barnaamijka wadnaana waa challenge. Challenge-gaasana duubano Weheliye TV. Okay, fadlan haddaad Weheliye TV ku cusub tahay, subscribe saar, video like saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Description hoose waxaad ka helaysaa linkigayga Mustafa Yara YouTube-kayga, subscribe soo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba imika barnaamijka inoo gudgalaya laba qodob iyo waxba ka dhigaya Suhayb Sancho.
Maanad xiiqaynba.
Maya, waxaad
Waxaan qabaa qasabada kugu ag jabtay, aad qabatay, waad qabatay. Laa ilaaha bal iska wad, waa dulqaad.
Waa tababare, waa tababare.
Haye.
Wax ka dheh laba eray, saddex eray, wax ka dhigo.
Tan waxaan ka odhanayaa, horta Burco waan ku dhawahay. Idinkuna aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Walaalkay Mubaarak Weheliye iyo sidoo kale adiga Mustafa Yaraa. Channelka Mubaarak Weheliyena ama Weheliye TV oo isagana waan ku dhawahay. Sidoo kale barnaamijkeena inaan gudagalana diyaar baan ahay. Aniga asxaabta in garanaysa ama muuqiygii magacaygaba garanaysana, aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigaad fiidiyoga daawashadiisa ku bixinaysaan. Waxaan leenahay channelkan wuxuu kaa mudnaa ku sameeyo.
Subscribe.
Subscribe taa kala dhiman.
Waa kala dhiman wey, waa kala dhiman wey. Dadku ku yaqaanaan Cali Oromo dadka badankooda.
Iska wad.
Suhayb Saanjana YouTube-ka ku qorano dadka hadee dadku dhan baabay moodeen markaad filmaanta ku dhigto Cali Oromo. Soo maaha?
Waxaas yar.
Maxaad mar caadiya ugu soo dhigi weyday magacaaga caadiga Suhayb, ugu soo dhigi weyday riwaayad?
Wallahi horta waa su-aal aad iyo aad muhiim. Su-aal aad iyo aad u qiimo badan wada weydiisay. Horta badanaa dee aanu nin waxaan iska ahay jilaayo moogta. Jilaanimo hadday noqotona badanaa dadkan waxu jilaya ama
Asma maskara maaha qofka kula fadhiya waa aniga.
Araa discount, laa ilaaha ila Allah. Waxaa jirta mataqaanaa su-aal baad weydiisaa mishaad meelo kalena aan ku iska lakiisiiye. Waxaan ku uri su-aal muhiimad weydiisay. Su-aasha haddaan jawaabteeda ku siina, dadkan badanaa waxu jilo ama wax la matalo ayaa badanaa way jeclaystaan moogtay.
Positionkaaga cid buuxisa lama hayo.
Horta dee waa la heli karaa, laakiin haddana anigaagaas isku fiirsado markaan laxankaa saarun baa kelmadahaas ay isugu soo duxa aad moodo in wax furlaya.
Haa, dhakhtarkii yaa la daweynayso.
Waxbaa saa igu soo duxaa oo gebigeyga aniga xataa mararka qaar bas ku qoslaan markaan fiidiyoda daawanayo, laakiin markaan caadigeygana ahay wax day waxaan iska ahay saadaasoo kale oo iska hadal badan moogta qosla waxaan ku
Waxaan ku uri imika qof baa kula, anigu imika soo wax kula duubi maayo. Ya aniga ma markaan anigu qoslabaad aadna qoslaysaa kowdhe, mise intaad dib isu daawataad qoslaysaa hadhow adigu hadalkaaga aad tidhi waad ka qoslaysaa?
Dee ileen markaad qosasho nin waalan mihii kaa daba qosli maaye. Sheegaan soo xasuustay, ma garanaysaa? Sheekada waxaan ku sheekeyn doonaa in anoo af oromadii, ma garanaysa, saa ma garanaysa afka ku yar adagii laakiin sheekadaas waxa weeyaan, sheekaan soo xasuustay, sheekadaas waxa weeyaan waxaa dhacday beer xayawaan. Eesaan ku maqlay daanyeer baa sheekeynayay. Daanyeerku maxaa ka dhib badan? Soo ma dhib badna?
Daayarku bal
Adigu waxbaa looga jeeday moogta.
Dooda ku qaada, haye.
Waxbaa looga jeeday, wixii looga jeeday waan kuu sheegay. Daanyeer baa sheekeynayay. Daanyeerku markuu sheekeynayay wuxuu u sheekeynayay xayawaanadii ku jiray beerta. Dabeeto beertu waxay beerta xayawaanada weeyaan. Markaa dameer baa beerta ku dhex joogay, isaguna xayawaanada ku jira. Dameerku muu qoslinba.
Waan gartay, shalay buu berri buu qoslaya.
Berri tooluu qosli doonaa moogta. Misaa la weydiin doonaa, lagu odhanaya maxaad ku qoslaysaa maanta? Soo odhanaya misuu intuu daanyeerku haddana soo boodo ayaa odhanaya dee waa maraano sheekadii shalay aan ka sheekeynayay ayuu imika ku qoslay, imika xasuustay.
Maya, saa maaha, saa maaha, saa maaha. Si waad qalad fahantay. Iminka anigu soo wax kula duubay, anigu kolley wax ma kula duubay challenge, qof wax kula jilaya ma garanaysa, wax xaraaba ayaa qoslay. Markaa ma qofkanaad ka daba qoslaysaa kowdhe, mise adigu hadalkii aad tidhi ayaad hadhow markaad daawato ku qoslaysaa?
Labadaba.
Ya.
Labadaba qosol ku imanaya. Qofkii markaad wax wada duubaysaan aad kelmad qosala tiraahdo, qofkana qoslaya moogtay, waad ka qoslinaysaa. Waxagaasuu khalad baa, khaladaadkii weeyaan, qof baa khaldamay. Markuu qofkaasi khaldamay dee waad iska raacsanaysaa, waad iska raacsanaysaa. Markaad dib isku daawanaysana waa haddii aad heleesho, inkastoo badan heleelin, waa haddii aad heleesho aad daawato waad isku qosli kartaa.
Oo adigu qalbi adkaantaada ma waxaad duubtay baad dib u daawanaysaa?
Dee iswan iyan kula haddaad haleesho.
Dee haleel maxaa haleel keenay? Waxaa soo baxay daawo intaad adigu is daawan lahayd Waqti yaro eeg, waa waqti 5 minute ba kugu qaadanaysaa.
Hal mid baan adiga kaa Saaraya.
Iminka 19 minute oo taxan Universalkii baad soo duubteen.
Haye.
19-kaba, 19-kaa mir wax khayr leh Sheekh Mustafe maad ku daawat.
Horta dhegeyso. Adigana gogo'aysa. Horta hal mid ku sheegay.
War waa Isla dhamaanaya maanta.
Markii horta waxaan dee hawshaada tahay ama aad wax hobbigaaga tahay ama entertainment kaa tahay, adigu waxaan qabanaysa ay tahay, ay dad kugu xidhan yihiin oo aad ku ceeboobi kartaa ama dee yacni dhaliilba kaaga iman karto. Waxaa qurux badan adigaagaasan kaa jaahil saarayaa barnaamijyada duubayso. Waxaa qurux badan inaad iska yara eegto. Markaad iska eegto waxaad arkaysaa wax kaa khaldanaa. Waxaa kaa khaldan baa barnaamijka dambe saxaysa. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, berritooda meeshaad ku kufto, haddaad isla berridii kale ku kufto, waa ku doqoniimo.
Waa tan anigu uga baqayo aan islahaynba horta soo qalad iyo ka iman. Intaan reactionka duubay mid baan daawaday. Taasna waxay ti reaction ba iigu horreysay. Taasaan daawaday. Qofka dib isu daawadana ma ihi. Run ahaan run baa wacane. Qofka isu daawada dib ma ihi, ma garanaysaa?
Rageed baad hey.
Ma ihi oo waayo anugu qaladka marka horaan saxaa, qaladkan hadhow iska eegi lahaa marka hore sax. Hadhow maxaa miyaad ma dumini dee, so ma ogelin YouTube-kii. Dee ma dumini.
Midaan kuu sheegaya.
Hadhow unbaa dee iska ilaalin kartaa, laakiin anugu qaladku qaladku intaanu dhicin baan anugu iskaba ilaaliyaaba.
Waan igan kulaba dee, waan igan
Ka guda su-aasha.
Ka gudbay, way ku rafan mayno, iska wada caadi.
Waa iska gudbin.
Duuduub baan kugu qaadanaya.
Waayahay.
Hey.
Waxaan gooni iminka waxaad tahay jilaa.
Hey.
Soo jilaa ma tihin? Jilaa caan oo iminka la yaqaano oo Hoob Films, Diamond Films, halkaa Universal TV, waxaasoo dhan laga daawaday, oo dee iminka afka Oromada aad iyo aada uga caan ah, oo Cali Oromo dadka badankooda ku yaqaanaan. Su-aashii weli igama jaahil saarine, dadka badankooda ma kugu yeedhaan oo ma ku yidhaahdeen war Calow? Ila dee riwaayadii maada Shaayib, Shaayib YouTube baa kugu qorane, dadkuna dee ciwaanka YouTube-ka ma eegaan, waxay eegaan oo keliya miyaanu Cali ahayn, ma garanaysaa? Markaa calow ba kugu yidhahdaan mise dad baa kugu yidhahdaa Suhaybow? Labada magac keebaa shaca badan se keebaa lagu yaqaanaa? Adigan ku sheegaya inta asxaabtaada marka laga reebay, inta fahmi, inta aan ku garanayn aan sheegaya ee suuqa ku aragta, calow ma kugu yidhahdaan mise Suhaybow way ku yidhahdaan?
Iminka ma adaa iskaga jawaabaysa, anaa ku jawaabaya?
Anaa sii jawaabaya.
Aan ku jawaabo.
Anu su-aashan ku fasilaya si aan hadhow iigu soo
Dee ilaan qalbadu ima taagna, waan ku fahmayaa. Xaggaad sidii qasabad istaagtay aad ii gufaynaysa, aad leedahay imina ku celi, ku celi. Waxa weeyaan horta waxaa shacab badan Cali baa shacab badan. Sababtuna waxa weeyaan badanaa markan ruwaayadaa jilayo Cali baan ku jilaa, inkastoon jecelay magaca sideeda caadigaan inaan ku jilo, aan sideeda caadi kalena aan garanaysa ku jili karo badanaa, laakiin dadku qosolka aad u xiiseeyaan. Waxyaabaha qosolka markaa yidhahdo soo geli, ma filimku hadduu isbedelo noqdo filim yacni qiira ah, filim yani action oo kale ah, inkastoo Soomaalida actionka iyo dagaalka iyo waxyaabahaas aan ku badnayn, haddana la Israa jila. Waxaa jirtay film action oo aan jilay anuu khaayin ahaa. Maxaad leedahay waryaa?
Waar meed waalanka anaga naxay, xagaad meed waalanka?
Imkaan dhaxday.
Iminkaan naxay filimka dagaal.
Markaa maanan jila ahayn anugu.
Dee eeg iminka.
Dhegeyso, teeda kale.
Saan islahaa wuxuu soo wadaa uu wixii uu Waryaa baad iskaga soo
Anigu xitaa jacaylka ma Xitaa jacaylka ma arag. Jacaylka aad baan ugu wanaagsan. Walaal heedhe, si dhabaan kuu jeclahay.
Asma maskara maaha, waa Mustafa Yare, iga daa.
Thailand jilin baan ku tusayey. Adiga la-aantaa ma raba inaan noolaado. Ma noolaan karaa adiga dartaa, waan u waalan karaa. Intay naftu igu jirto adiga diyaar baan ku hayaa inaan wax walba kuu qabto.
Intaaba Shaarukhan maad ka soo xaday.
Dee Shaarukhanba muxuu dhahdaa? Ilaa Shaarukhan Soomaali kuma hadlee.
Dee waa marka uu isagu jilo ayaa hadhow dadku dibka
Waar Soomaaliyeena reer Xamarka way macaaneeyaan, waxaanay odhan kelmadaanay fahminba ku jiro ay macaaneeyaan. Marka waxaa jirta aduu sawaashaada markaan soo noqdo, Cali baa shacab badan. Sababto Cali u shacab badan waa jilaannimada iyo waxa, laakiin dadka waxaan ka codsanayaa, waxaa jira dad badan, 80% anugu odhan karaa.
Dhiiqi gala.
Ya Suhayb way garanayaan, Suhayb way garanayaan, Suhayb way garanayaan. Suhaybka aad garanaysaan iigu yeedha. Waxaa jira dad maxay ahayd markay Cali ileeyiin, ama horta Caligaas way yaro kala sharaf badan tahay xitaa, way yaro kala dhowdan ujeedaa. Cali oran way qofka igu dhahdo kale iska yar kabaya, ila suuqna markaad maraysa waa yar dhamood.
Laa ilaaha ila Allah, ma Ethiopian?
Xayraamiinta hadday yaabaysa odhan waxay kan Cali Oromay kusoo jeedsanaya mogta. Marka waan sir kabaya, runta Ilaahay fiican dee, waan sir kabaya. Laakiin qofka markuu dhaho Suhaybow ama Sancho kale, waan soo jeedsadaa, saasaan waan soo noqdaa misana Cabdillahi Muuse Faarax Cumar wala soo ma fiican.
Wuu garanayaa.
Sheekh Bashiir.
Waraay.
Magacyada iskuulka xitaa iga dhacday, magacyada iskuulada.
Waaye ma jeceshahay inaad ku duubto magacaaga ee ruwaayad hal qura? Ilaan ruwaayad kuma haynaba anagu aad magacaaga Suhayb Saanjo ku duubaysay.
Way jireen horta, dhowr riwaayadood baan ku jiray.
Suhayb.
Haa, laakiin xitaa
Laakiin aad afkaaga caadiga ku hadlayn de. Mid qura ma aan ku arko aad afkaaga caadiga ku hadlaysa.
Hey. Marka way jirtaa, waa rune, laakiin insha Allahu tacaala Actornimadeedu markay tahay jilaannimo.
Soo badinaysa.
Anuna free position baan hayo, insha Allah kuwaana waa soo jeedaa.
Positionka oo kaa dhexda iyo baalaha iyo waxba saas baad uga
Xitaa kubadda ma aragtay markaan ciyaarayo, horta nin dhexa baan. Sagaal waan qaban karaa. Garab waan qaban karaa. Garabkiisa kalaan qaban karaa. Dhex dambaan fuulaa. Soo ma Haa.
Sigiisa? Kubadnan ba burburin karay sidee?
Burburiyaan anugu intaan burburiya halkaa uga furaa.
Wuu garanayaa.
Soo maad garan? Waa Van de Beek, waa Messi, waa Ronaldo, waa Neymar, waxa weeyaan waa Suarez.
Way, waxaaba intaan ka nimaadno iminka Waxayn maraynaa gabagabada barnaamijka.
Allah ya.
Waxaan ku odhanayaa iminka Suhayb ama Calow.
Adigii baa dadka igu daran iska.
Anigu waa dadkan macaaniinaya. Suhayb waan soo ratay, markaasaan Calow dambaysiiya. Suhayb hume waa Suhayb odhan, Calow dheh bay odhanaya dii doonaan inta commentiga wada waa bilaa kitaab dadkan garanaysa ama inoogu soo xidhaa barnaamijka xabad heesa. Bal maanta codkaagan tijaabinayna, dadkana tusaynaa. Maanan arag weli Cali ama Suhayb Sancho oo hees qaadaya. Codkaaga ama sawdkaaga Ilaahay ku siiyeyna waan tijaabinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Qabso bahalko, noo qaad mid heesta ma qaraami ama heesta heesaa aad ugu jeceshahay.
May, mid baan iska qaaday imika.
Fanaankeebada horta taageerta?
Qamarka.
Qamar Sugani.
Nimcaan Hilaac baan taageeri jiray. Nimcaan markuu yara damay in Qamarka taageera.
Ma daame, ma dame.
Ma dameede, laakiin marka si caadi loo eego bulshadeena waxaa ku badantay iminka Qamar baa haysta runta marka laga hadlo.
Waay, hees Suldaan baad ka tagtay barar waan iska qaadanaynaa iska.
Kowdhe. Malaboy malaboy kartidaada, niyadaha niyada ka mabsuuda, nabdigaan nabdigaan mulkidaale kama maarmo agtaada, mid haweenka mas-uul hulsan ani waygu munaasiibo inan kumuhana ayo dadku waa ka markhaatiye, maskaxdayda adaa, maskaxdayda adaale daagay maankiyo beerka, murtidayda ayaale aan mataana ahaano ka midooba quluubta.
Waayahay.
Adu hees noo qaad.
Iminka waxaan marnaa guntiga gabagabadii barnaamijka.
Intaan guntahay gabagabada inaad gaadhin, adigan midh heesa ka codsanaya, Suldaan Seeraar leey noo qaad.
Anigu midh heesa oo Suldaan Seeraar leeyahay.
Noo qaad.
Marka aan idiin soo qabto, anigu waxaan idiin soo qabanayaa hees Aamina la yidhaahdo.
Aamina ku dhufo.
Aaminay dareenkii dugsigeenii baarashay, degmadeeni waa bari, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugu nasiib badan, waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdiyo daadnimaadiyo degaanidaadu dhalataa, damacii ii hagaayiyo dookhayga kula dhacay, hadalaan dhadhayo dibnahay ku diideen, inaan dibadda keenana degdeguma fiicnay, dib u hay xishood yari amiinay dareemey, dadkuyay ogaan kale, anoo gaadhi wada dadan degaan dheeru sii wado, duhur Xamar ka soo baxo, doogu quruxdulayo daawanaya kaymaha, Rabbi noogu deeqo, laga helay dalkeeno, ciidiisu dahay dahab.
Waar waxaas
Halkaasaan dee kusoo xidhanahay.
Waxaas lahaa maroodigan yar yaa dilay.
Waan garanayaa maroodiga. Waay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Mustafa Eriyo Suhayb Sancho idle Weheliye TV. Subscribe saar videogan, like saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Muuqaalkan share.
Okay, muuqaalkan share geeya. Okay.